Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshiis dhanka ciidan la seexatay dowladda Serbiya oo ka mid ah dowladaha Yurub. Waxaanu eegi doonaa heshiiska waxa uu ka kooban yahay iyo muhiimadu u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ugu waaweyn Turkiga oo mar kale ka qayb qaadanaya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dhismaha dekadaha iyo maalgashi uu ku samaysan doono gudaha dalka Soomaaliya. Muhiimada heshiiskan cusub ee dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab lama filaan ah ka helay siyaasiyiin mucaarad ah oo markii hore kasoo horjeeday. Waxaanu eegi doonaa xubnaha siyaasiyiinta ilaa ay haatan la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu horboodayo Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga ee Galmudug. Danleyda siyaasadeed oo tabartooda ogaaday, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Galmudug oo sheegtay inay dhisayso goobihii ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaaladaas ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo qorshaha dowlad goboleedka Galmudug. Somaliland oo weli ku mashquulsan daadgureynta dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya kadib markii dad horle laga musaafuriyey magaalada Burco, halkaasi oo lagu soo waramayo in dadkii Soomaaliyeed dhibaato loogu geysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Kala jab weyn ayaa ku dhacay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii liis ka mid a mucaaradka ay u goosteen oo ay la safteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaad u aragtaan fashilka siyaasadeed ee marka la dulhuganaya qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo un dantooda ka shaqeeya ayaad ra'yigeena kasoo dhibo kartaan. Daawade, haddii aad hayso xog, macluumaad iyo warbixino kaleba ama waa aad doonaysa inaan ka qaybgelino barnaamijyadeena gaarka, waxaad si toosa ula xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga ee furihiis yahay 0613936634, halkaasi ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid a shaqaalaha Shacabka TV. Haddii aad ku sugantahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, waxaad WhatsAppka ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee +252 si WhatsAppka kugu shaqeeyo. Muuqaalka like noo saara, channelkan subscribe hadin ahaado. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Serbiya oo ka mid ah dowladaha Yurub ayaa heshiis dhanka ciidan waxaa la seexatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa horboodaya safiirka dowladda Serbiya ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladdaas oo booqasho kooban ku yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa in dowladda Serbiya ay ka gacan siiso Soomaaliya tababarka ciidamada iyo qalabeentooda. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa dhowaantan noqday mid soo bikaacay kadib markii sidoo kale dowladda Serbiya ay kol hore shaaca ka qaaday in baasaboorka Soomaaliya lagu soo gali karo gudaha dalkeeda, taasi oo ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen, waana tallaabo ay aada ugu shaqaysay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Serbiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xiriirkooda uu sii xoogeysanaya waqti xaadirkani. Waxaa sidoo kale dowladda Serbiya ay shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya dib u dhiskeeda ka qayb qaadanayso ilaa iyo xad. Dhinaca kale, mas-uul hadle dowladda Serbiya wuxuu tilmaamay in ay xarumo hor leh ka dhisanayaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay xero lagu tababari doono ciidanka Soomaaliyeed. Tababarka la siin doono ciidanka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxaa lagu sii doonaa gudaha dalka, halka qaarna tababar ahaan loogu qaadi doono isla dalka Serbiya. Inkastoo dowladda Serbiya ay awood ahaan la mid ahayn dowladaha kale ee Yurub, haddana waxaa xusid mudan inay ka tirsan tahay qaaradda Yurub. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu dhaqangalo dhowaantan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiiska, isaga oo guul wax ku ool ah ku tilmaamay iyo in Soomaaliya maanta ay la tartamayaan dalalka caalamka. Mas-uulkan u hadlay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa raaciyey inuu sii xoogeysanayo xiriirka iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la leedahay dalalka caalamka, si buu yidhi loo soo celiyo sharafkii Soomaaliya.
Ay ku dhex lahayd saaxadda caalamka. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageero lama filaana waxa uu ka helay qaar ka mid ah qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay aada u caraysan yihiin kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku sameeyey dhabar jibin aada u weyn oo ay dareemeen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Isbeddelkan cusub ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii siyaasigii Axmed Macalin Fiqi oo dhowaantan ku sugnaa magaalada Muqdisho uu heshiis la seexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fiqi oo ah siyaasi afmiinshaar ah ayaa dantiisa siyaasadeed waxa uu ka dhex arkay dhanka Nabad iyo Nolol. Waxa uu sidoo kale horboodaya Axmed Macalin Fiqi qolyo kale oo mucaaradka Soomaaliya ka mida. Baryahan wuxuu ku sugnaa Fiqi gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa aada ugu dhow dhanka Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa baarlamaanka 10aad ee waqtigiisa dhammaaday, ayaa wuxuu horboodaya garab kale oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Tani waxay keentay kala jab weyn oo ku yimid qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Urur siyaasadeedkii Midooda Murashaxiinta ee uu horey uga mid ahaa Axmed Macalin Fiqi ayuu ka baxay kadib khilaafyo soo kala dhexgalay Fiqi iyo isla garabka mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre ayaa arrinkani aad kaga walwalsan, maadaama ay ogyihiin inuu yahay Fiqi nin saameyn badan dhanka siyaasad ahaan marka la eego, mararka qaarna hadba dhinac iskuroga oo uu dantiisa siyaasadeed ka dhex arko. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah murashaxa ugu saameynta badan doorashada Soomaaliya ee sanada 2021, 2022, ayaa waxaa ilaa haatan lala-yahay murashax kale oo lala barbardhigi karo ama ku dhiiran kara inuu tartan adag la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Midooda Murashaxiinta isku yeera ayaa waxay aada u doonayaan in madaxweynaha ka hor doorashadaba uu tartanka doorashada ka haro, taasi oo ah caqli doqomeed sida ay sheegeen waxgaradka Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya oo horey ugu cudurdaartay doorasho codii qof hawaan ka soo horjeedna iyo waxyaabo kale, ugu dambeyntii markii doorashooyinka lagu heshiiyey haba ahaadeen kuwo dadban, haddana waxay la yimaadeen dood ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulka doorashada waa in uu ka madax banaanaadaa iyo tartan doorasho kama qaybgeli karo. Si weliba waxaa aada loo saadaalinayaa inuu talada dalka dib ugu soo laaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meelkastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddii aynu marka kan eegno, dowladda Turkiga ayaa balaarinaysa taageeradeeda dhanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mahmad Milmas, ayaa qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay mashaariicyada dowladda Turkiga ay ka fuliso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Safiirka oo ka warbixinaya doorka garab istaaga iyo wadashaqeynta dowladda Turkiga kala dhexaysa Soomaaliya ayaa ku nunucsaday sida ay Turkiga kaga go-an tahay in Soomaaliya ay noqoto goob isku filan oo caalamka la tartanta. Waxa uu sidoo kale safiirku hadalkiisa intaa raaciyey in la ballaarinayo qorshaha maalgelinta Turkiga uu ku sameynayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday kaabayaasha muhiimka ah ee wax soo saarka dalka oo dekada ay ugu horeeyaan. Turkiga ayuu tilmaamay inuu diyaar u yahay waqti xaadirkani inay Soomaaliya noqoto goobta ugu hodansan marka loo eego Afrika iyo dunida kale ee dariskale ah Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in Turkiga ay tahay dowladda keliya ee ka go-an tahay Soomaaliya oo hodanna, Soomaaliya oo noqota dal la tartama caalamka intiisa kale. Sidaa daraaddeed waxa uu wasiirka uga mahadceliyey walaalaha Turkiga siday uga go-an tahay garab istaaga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marxalad soo kabasho ah ku jirto. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya hadalkiisa waxaa kaloo inta uu raaciyey in dhaqaalaha dalka uu soo kabanayo, sidaa daraaddeed rajo weyn ay ka qabaan isbeddel in sida ugu dhaqsiyaha badan uu yimaado. Dhinaca kale aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gaaray degmada Gurceel oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa gacan ku-haynteeda si buuxda la wareegeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kula kulmay gudaha magaalada qaar ka mid a bulshada, saraakiisha iyo ciidamada guusha soo hooyiyey. Hadal kooban oo uu ka jeediyey Master Qoorqoor gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud ayuu waxa uu ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee Mar kale Galmudug ugu suura gashay kooxo ururdiimeedda magaalada Guriceel la wareegeen in haatan ay dib u qabsato Galmudug. Wuxuu tilmaamay in mar dambe aanu la aqbali doonin iskudayga kooxaha magaca diinta ku qaraabanaya ee siyaasad doonka ah. Ciddii wax tabanaysa ama codsi u gaar ah wadata, buu yidhi, waxaanu ku soo dhaweyn doonaa wadahadal. Intii dhib ka dhacay halkanna ka maamul ahaan waxaanu qaadaynaa wixii waajib ee naga saaran, haddii ay tahay inaan daweyno dadkii dhaawacmay, inaan aasno dadkii dhintay, inaan dhisno goobihii burburay iyo in aan sharciga marsiino intii dembiilayaasha ah. Tagista ama booqashada Qoorqoor uu booqday magaalada Guriceel waxay cabsi horle ku beertay haraadiga kooxda Sufada oo ugu horeeyo Maxamed Shaakir Cali Xasan. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV xaligani wanageynta, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.